بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelan midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi, caawa waxaa soo gelaysaa jimce ayaa soo gelaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga, habeenka jimcada iyo maalinka jimcada ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Badiya salligayga." Marka xabiibka sala Allahu calayhi wasalam in badan aan ku sallina caawa iyo berri oo kale. Waxaa fiican in la bilaabo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam galabkan oo kale, ee galabka khamiista ka baxaysa oo maqribka jimcada soo gelayso, maqribka jimcada ilaa iyo galabka jimcadu ka baxaysay sabtida ay soo gelayso. Maasha Allah, saasaa fiican walaalaha qaaliga. Intaa qisa soo arkayay, dadka ka sheekeynayay, maasha Allah, runtii aad bay ugu dadaalaan maalinta jimcada. Marka walaalaha qaaliga, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaamna uuna leeyahay nabigu: "Maalinta jimcada salligayga badi", waa laysoo bandhigayaay, iyo habeenkeedana aan ka faa'iidaysano xadiiska, maasha Allah, aan raacno. Midda kale walaalaha qaaliga ah, waxaa ku jir, maasha Allah, walaalaha qaaligaa soo dhawaada. Caawa waxaa soo gelaya jimce. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Habeenka jimcada iyo maalinka jimcada oo badiya salligayga." In badan aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam oo aan ka faa'iidaysano. Axbaafila, waxaa fiican maqribka jimcadu soo gelayso iyo maqribka jimcadu ka baxayso intaas in la wada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii haddaa ku dadhana oo qiyaama leylka saliga nabiga badisana, cajab min alcajaa'ib ayaa ka arkaysaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Alayg fara badan iyo saarisi walaalo badan u gaaro, ay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u bilaabaan ee u baraarugaan walaalaha qaaliga ah oo u xasuustaan walaalaha qaaliga. Dadka qaarkood xasuusin bay u noqonaysaa, dadka qaarkood baraarujin bay u noqonaysaa, dadka qaarkoodna maba isa aqoonba, cilmi bay u noqonaysaa. Marka maasha Allah, laygta iska saara walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan maanta kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Berri oo jimcaana insha Allah waa idiin soo gelinaya videogii jimcada. Ka faa'iidaysta axbaabi filaah. Waa qisas cajiiba, midba midda kale ay ka darantahay axbaabi. Qisada koobaad gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Hooyaday iyo aabe ayaa isku dhacay," bay tirahday. "Hooyo waxay ku kacday," bay tiri, "aabe ifur," bay ku tiri. Aabana wuu diiday, bay tiri, inuu furo. Dagaal iyo qaylo 4 bilood socotay ayaa, waxay tiraa, reerkayga ku jiray, bay tiri. Hooyo waxay u tagtay maxkamad 4 bilood kadib. Waxaa loo ballansanaa, bay tiri, in la kala furo hooyada iyo aabahay. Annagii, waxay tiri, murug, hooyo lama hadli karno oo hooyo waynala dagaalaysaa. Waxaan galay, bay tiri, YouTube-ka. Waxaan qoray, bay tiri, mushkiladda maxaa qaada. Waxaa ii soo baxay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, salaatul ibraahimiya. Ilaahay baan baryay, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala reerkayga noo badbaadiyo. Maana kala joojin, bay tiri, maan kala joojin jirin, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo xukumkiisa Ilaahay wuxuu qadaray 2 wiig markaan wado saliga nebiga oo aana kala joojin, har iyo habeen Ilaahay ku hor ooyo, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryo inuu Ilaahay reerkayga noo badbaadiyo, in hooyaday maxkamadii ka laabatay, kiiskeediina maxkamadii kasoo laabatay oo kasoo tirtirtay ayay hooyaday kusoo laabatay aabbahay oo ku tiri: "Icafi." Waxay tiraahday hooyo, waxay tiri, "Wax iga khaldanaa ma garanayo, wax iga sii ahaa." Alxamdulilah, Ilaahay hooyo wuu bedelay, bay tiri. Qoyskayagiina mushkiladii waa ka saaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bedelay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ka faa'iideysta qoysaska problemka iyo family problemka iyo dhibaatadu ay dhex gasho, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ka faa'iideystaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii waa qiso cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Caruurta yaryarka, axbaab filaah, hadday diiniyan dhisan yihiin, ay maasha Allah tabaaraka raxmaan wax raadsan karaan, ay macnihii wax meeshii khaldan yahay ay fahmi karaan. Waa sidaan oo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabadha yarta Ilaahay subxaana watacaala baa ku hanuuniyey. Caruur Soomaaliyeed oo weliba reer Muqdisho hadda ka hor ila soo hadlay, wiil iyo gabar bay ahaayeen, waa xasuustaa. Waxay dhihi: "Aabaha iyo hooyaday mushkilad baa, Faadumay, ka dhex dhacday. Markay dhibaatada hooyo iyo aabba isdagaalaan," waxay tidhaahday, "furiin sheekadii gaadhay. Waxaan bilownay inaan guriga Suuratulbaqara labadayadii baan ku akhrino. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala reerkaygu wuu badbaadiyey. Hooyo aaba way la heshiisay."
Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka awlaada, walaalayaal, hala dhiso dugsiyaasha wanaagsan, dadka wax fahansiinayaa ilmaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay rabaan biyaqiin in Ilaahay subxaana watacaala lagu xiro baa la rabaa, walaalaha qaari. Dadka qaarkood balaaqa male, fahansiin malahan. Marka ilmihiina meelaha geynaysaan aad iyo aad uga fiirsada, walaalaha qaariga, waxbarashada. Runtii aniga waxaan xasuustaa macalinkaygii wax isoo baray, macallin balaaqa leh oo si fiican wax ku fahansiinaya oo ku dhadhansiinaya diinta ayuu ahaa. Maasha Allah tabaarak. Wallahi ma arkin macalinkaygaasoo kale, wax lamid ah ma arkin, laakiin wax usoo dhow baa arkay, maasha Allah. Marka dadka Ilaahay subxaana watacaala isku mid maa, walaalaha qaar. Ilmaha markuu yar yahay wuxuu rabaa in diinta la dhadhansiiyo, la dhadhansiiyo. Qiso maalin dhaweyto aan meel ka dhageystay, waxaa dhahaa hooyo ayaa caruurteeda waxay rabtay yaqiinta inay bartay, rabtay Ilaahay subxaana inay ku xirmaan qalbiyan, Ilaahay subxaana watacaala ugu xirmaan. Caruurta maanta jooga waa aragtay, cilmi weyn mala, ilmo yaryar ah, wixii ma fahmayaan, waxyaala badan bayse kula fahmeen. Waxay tiraahday, waxaan ku dhahaa bay tiraahday, ilmahayga cunto ma macnihi waxay dhaheen, "Hooyo, cunto na siisa." Ku Ilaahay barya, Ilaahay baa cuntada idin siinaya. Ilaahay gacmaha horta kaca, tukada, waa weysaysta, way weysaysta, way tukada. Ilaahay ilaahayo cunto na sii, Ilaahay cunto na sii bay dhahaan. Kadibna waxaan dhahaa galahaya salaadii ku noqda, haddana sunna tukada. Sunnada markay ku noqdaan baa gadaashooda waxay tiri cuntadii soo daadiyaa bay tiri. Qof walba cuntadiisii saxan baa ugu soo guraa. Waka Ilaahay waa idin siiye, maasha Allah. Ilmihii biyaqiin qof walba intuu markuu wax u baahdo laba ragcadood buu tukanaya, Ilaahay buu baryayaa. Ilmihii, maasha Allah tabaaraka, se Ilaahay ugu xirmeen. Waxay tiri gabadha, maasha Allah, waxaa ku arkay miidiyaha ayadoo ka sheekeynaysa, maasha Allah. Marka maasha Allah, ilmaha walaalayaa saasoo kale loo baahaya, Ilaahay subxaana watacaala loo baro. Gabadha yarta, gabar yaroo da'yar, haddana maasha Allah tabaaraka raxmaan, reerkoodii dhan buu Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey, maasha Allah. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tidhaahday, shaqo ayaan dalbaday bay tidhaahday, shaqadii waan helay bay tiri, waxaan galay heshiiskii shaqada, balse ma la ii yeerayo oo shaqada kaala shaqeelay ma dhahayo. Hal sana bay igu qaadatay bay tiri shaqada in la ii yeero. Ma garanaya te wax qaldanaa bay tiraahday. Waxay tiraahday markastoo aan weydiiyo maxaa dhacay, mushkilad heblaayaa dhacday, haddana waan wacaa mar kale, haddana wax kalaa dhacay. Haddana waxay tiri xaggayga anigana mushkilad baa ka socotay bay tiraahday. Waxaan arkay bay tiraahday miidiyaha fiidiyowyo ka hadlaya group lagu akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday linkigii baan qaatay, groupkii baan galay bay tiraahday. Groupkii markaan galay bay tiraahday ayaan waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri saliga Nabiga markaan bilaabay, mushkiladii way igu sii badatay bay tiri, igu sii siyaaday, ilaa waxay tiraahday aad iyo aad bay igu sii badatay oo igu sii siyaaday, anoon weliba saliga Nabiga akrinaya. Sanadkii waxa ahaa bay tiri, sanadkii lasoo dhaafay buu ahaa, sanadkii aakhirkii bishii December ee ugu dambeysay. Waxay tidhaahdeen waan daalay bay tiraahday, ileen waxay intaasaa soo rafaadayay. Waxaan go'aansaday bay markaan saliga Nabiga akhriyeyna calayhi salaatu wasalaamna mushkiladii ay ugu badatay aan arkay, waxaan go'aansaday bay tiri inaan dadka waraysto oo bal arrinkaygan iyo dhibaatadan ay haysata si aan xal ugu helo. Ilahay wuxuu dhahay washaawirhum fil amri, inaan waxay tiraahday dadka aan la shawro oo dadka aan bal tala weydiiyo. Waxay tiri maalin baa waxay tiraahday soo toosay subax, salaadii subax markaan tukaday ayaa waxaan u fariistay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu libraahimiya. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey bay tiraahday. Waxay tiraahday markaan 4 saacadood, 5 saac iyo wax kale aan u fariistay salaadii subax kadib, 5 saacna la marayay tiri, ayaan waxay tiraahday waxaan aaday qofkii aan talada ka rabay. 4 saacadood kadib oo aan saliga Nabiga akrinaya ayaan qofkii aaday bay tiri. Qof aan tala ku tuhmayo baa u tagay tiri. Waxay tiraahday qofkii markaan u tegay wuxuu igu yiri maxaa? Waxaan ku idhahda walaalo, shaqadaasa rabaa, sidaas iyo saas bayna ileeyihiin, wax iga khaldana ma garay. Wuxuu dhahaa soo bax, anaa ku caawinaye. Qofkiibaa i raacay, shaqadii buu ila tegay bay tiri. Wuxuuna ku yidhaahday qofkan shaqada waa siiseen, way uga haysataan, siiya. Alxamdulilah, wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis. Hadda haddii wax iga khaldamaan bay tiri gabadhan, 4 saacadood baan meel fadhiistaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu tagaa, salaatu ibraahimiya in badan ku saliyaa, arrinkaygu wuu ii hagaagaa bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bin Kacab markuu Nabiga calayhi salaatu, xadiis dheer buu ahaa, somaha? Ma xasuusataa walaalaha qaariga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay rasuulka Ilaahay, haddii thulus haddaan kugu saliya ka waran? Hadba wax buu sheegayaa. Nabigu wuxuu dhahayaa khayr bay kuu tahay, haddaan ka siyaadisid khayr bay ku. Marka ugu dambaysa muxuu dhahay? Haddii ducadayda oo dhan aan ka dhiga salligaaga ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka. Ilaa haddii aad badiso. Halkaa waxaa ku jirta oo ka dareemaysaa badinta saliga Nabiga in la badiyo baa xadiiska ka dareemayna, axbaabi fillah. Marka markay gabadhaani 4 saacadood meel u fadhiday Salaatu Ibraahimiya. Bal ka warran cajaa'ibtii aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, waa sir cajiib ay gabadha inoo sheegtay. 4 saacadood baa waxay tiri markay mushkilada qabsato saliga nabiga meel u fadhiyaa, raxmaanku waa iga faydaa, maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, hooye ayaa ka sheekaysay, maamo weyn ayaa ka sheekaysay. Maamadan waxay tidhaahday: "Waan xanuunsanaa," bay tiri, "xanuun meel iga haya aanan garanayn," bay tidhaahday, "jirka dhan baa i xanuunayay," bay tidhaahday. "Waxaan arkay," bay tiri, "barnaamij qiyaamu leylka oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo. Alxamdulilah, waan bilaabay," bay tidhaahday. Waxay tiri: "Waan soo kacaa, laba ragcadood baan tukadaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u fadhiistaa," bay tidhahday. Alxamdulilah, marka waxay tidhaahdeen maalmo wado oo habeen walba markaan soo kaco, habeenkii waa soo kacaa, laba ragcadood baan tukadaa, saliga nabiga u fadhiistaa. Saacado badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ku salin jira hooyadan. Waxay tiri: "Markaan maalmo wado ayaa habeenkii riyo waxaa iigu yimid qof," bay tiri. "Qofkaasi nin buu ahaa," bay tiri. "Wuxuuna igu yiri: waa wad saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ha joojin, waad ku fiicnaanaysaa xanuunka aad ka sheeganayso, waxaad uga fiicnaan doontaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam." Alxamdulilah, waan sii waday, bay tiri. Xanuunkiina muddada dheer i hayay oo aan, waxay tidhahday, ku rafaaday, waxay tiri, waan ka fiicnaaday, bay tiri, xanuunka. Waxay tiri: "Muddo dheer baan dhakhtar walba iyo cilaaj walba iyo meel walba la wareegaya," bay tiri. "Alxamdulilah, maanta barwaaqo iyo nimco ayaan ku noolahay," bay tiri. "Sidoo kale waddankayaga dagaalo ayaa ka socday," tiri. "Waddanka Suudaan ayaan ahay," bay tidhaahday. Waxay tidhaahday bilownay aniga iyo dadka xaafadda dariska oo dhan oo ku nool inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino, si magaaladayada aan joogno Ilaahay uga saaro dadka isdagaalaya iyo askarta iyo ciidamada ay uga baxaan. Waxaa dhacday, bay tiri, markaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan badinay inay ciidamadii iyo dadkii isdagaalayaba naga baxeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa qiso cajiiba iyadana, walaalayaal. Qisadaana hooyo iyadana ka sheekaysa. Hooyadan waxay tidhaahday: "Maamo ayaan daris ahayn," bay tidhaahday. Maamadan waxay tiri, waxay ahayd, bay tiri, maamo dhib haystay, bay tiri. Ilmo yar yarana way haysatay, sawjkeedana xabsi ayuu ku jiray, bay tiri. Ilmaha waxay siiso ma aysan haysan hooyada, oo cunno ma aysan u hayn ilmaha. Waxaan kula taliyey, bay tiri, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido oo in badan ay nebiga salaanto. Way bilowday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo markay waday hooyadii Ilaahay subxaana watacaala wuu u bedelay noloshii oo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhibaatadii way ka baxday. Waxay heshay, bay tiri, risiq weliba meelo badan uga yimid, bay tiraahday. Sawjkeedii waa loo soo daayay, bay tiri. Alxamdulilah, wallahi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ee ka faa'iidaysta, ayay tiri hooyadan, maasha Allah. Qisadana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi: "Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaan akhriyaa," wuxuu, "qiyaamu leylkaan soo kacaa, ragcado yar baan tukadaa, saliga nebigaan bilaabaa," buu dhahay, "salaatul ibraahimiya ayaan u fariistaa," buu dhahay, "inta salaada subax laga gaarayo," buu dhahay. Maalinkii, wuxuu dhahay, iyo habeenkii marka la isku daro, buu dhahay, 1000 saliga nebiga oo salaatul ibraahimiya, weliba siiqada ibraahimiyada ayaan la imaadaa, buu dhahay. Habeen baan seexday, buu dhahay, markaan arrinkaa bilaabay oo habeenkii aan soo kaco, saliga nebiga waxay awoodeyda aan ka akhriyo, maalintiina aan kusii daro, total habeenkii markaan sii seexanayo aan 1000 saliga nebiga ku xisaabtama. Waxaa riyada laigu keenay buu riyada ku arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, ka faa'iidaysaa qiyaamu leylka iyo xilliga mustajaabu ducaaga inaad nebiga ku sallidaan, markaa maqbuula idiin noqonaysaa, nebigana riyaad ku arkaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa farxad, axbaabii, ka faa'iidaysta ayadana. Qisadan ayadana waa sir kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadaa rabta inaad riya ku aragtid, habeenkii soo kac, qiyaamu leylka, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaan. Axbaab fillaah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamu leylka lagu akhriyo, runtii cajab min alcajaa'ib baa laga arkaa, walaalaha qaaliga ah. In badan waa in la soo wadaagay qisa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka. Runtii qiyaamu leylka xilliga waa xilli mustajaabo ah, weliba xilligaas dee xilliga macnihii thuluthul akhiirka waa wada garanaysaan, oo Ilaahi subxaana watacaala uu soo dego biqudratihi wa jalaalatihi, Ilaahi subxaana watacaala uu kusoo dego. Xilligaa qofkii ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mustajaabo weeye, samada way furan tahay, raxmaanku wuu ku cawadayaa. Cajab min alcajaa'ib baad ka arkaysaan, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Naftayda iyo naftiina ku boorinaya inaa ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Muhiimadda ugu weyn ee qofka laga rabo waxa weeye casiimo go-aan iyo dadaal, walaalaha qaaliga ah, inaad gashato. Intaasa la isku dhaafo, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabii, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.